Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkayna carreedag waxa ugu dooroon qas iyo qaasaawasalal ka taagan gudaha dalka Urdun. Maxaa ku cusbaa gaawihii carre edeg ee lagu kala qaaday dalka Qatar? Wasiirka warka iyo duryanka kililka shanaad oo dhuugga u kala jeexay. Saldhig ciidan oo Ruushka ku lahaa meel u dhow Donetsk ayaa la arkay isaga oo huldhabanaya. Ku-xigeenka madaxweynihii Khaatumo oo derderka u saaray qolyo ka buuqay Jigjiga. Xamar oo ay ka socoto tii lagu rogay reer Bani Israa'iil iyo weliba dadka la tunjileecsado oo barhka loo taago kufurashada dad kale. Maraykanka oo sheegay inuu ka ilka xidhaystay Al-Shabaab. Weriye Jamaal Cismaan oo lagu labadibleeyey Soomaaliya. Dhoobo Daareed oo ku laabtay halkii baaruuddu lagaga farraqay. Duqii dhowaan isku kaajay ee koonfurta Suudaan oo booraan ku riday weriyaashii wax ka duubay. 31 ruux oo raq iyo ruux lala yahay kadib markuu galbaday minawaar ay saarnaayeen. Warbaahinta reer galbeedka oo nacdiir daba qaaday weeraryahanka reer Argentiin ee Lionel Messi iyo weliba Vladimir Putin oo ku libdhay dalka Belarusiya iyo jaalkiisii Lukashenko oo gool u luugay. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaa xalayto markii habeenku laba u ekaa laga dheehanayay quraaradaha wararka tabiya ee carre edeg saldhig ballaadhan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka, kaasoo kaabiga u saaran gobolka Donetsk ee bariga Ukraine oo huldhabanaya ama ololaya. Waxaa muuqanayay dabsi nihaaba ah oo ka kacaya ugu yaraan afar goobood oo saldhiggaasi ka mid a. Waxay indhuhu qabanayeen qaylada iyo buuqa sawaxanka iyo weliba orta halkaasi kala kacaysa. Waxaa la arkayay ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan oo indhaha taagtaagaya kadib markii ay waxba ka tari waayeen dabkaasi. Waxay wararku sheegayaan inaan halkaasi shalfaday kaga baxsan wixii hoosta yaalla, wixii dusha yaallay iyo weliba wixii mood ahaa ama nool ahaa ama agab ahaa ee halkaasi yaallay. Waxay indhuhu qabanayeen qaaca iyo ololka halkaasi oo isqabsaday. Waxaa la fiirsanayay hulaaqa dabka ee goobtaasi miliqsanaya. Waxaa muuqatay dabka halkaasi qabsaday oo ku sii siqaya ama ku baahaya guud ahaanba saldhiggaasi. Waxaa la arkayay saraakiisha ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugnaa oo u ekaa kuwo cuquba ku dhacday. Goor dambe oo saqbarhkii ah ayaa la arkayay afhayeen u hadlaya ciidamada Ukraine oo sheegaya inay iyagu liishaameen goobahaasi. Afhayeenka ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay kala daaleen goobahaasi hubka waxaynaba iyo gantaalaha muuda. Wuxuu sheegay inay duqaymahoodu daba socdeen kadib markii uu Ruushku duqeeyey dekedda Odeysiya oo hore ballan wax layskaga oga. Wuxuu sheegay inay iyaguna aar wax iskaga dayeen. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan wax kasta oo ay filayaan inay Ruushka wax kaga tari karaan. Wuxuu sheegay inay joogtayn doonaan duqaymaha ay ku beegsanayaan xarumaha lafdhabarta u ah dalka Ruushka. Wuxuu sheegay inay laba jibaari doonaan garaacista iyo tumista ay ku waxyeeleynayaan dowladda Moscow. Wuxuu sheegay inaanay ugu aaba yeeli doonin gantaalaha lagu gano meelaha fogfog ee dalka Ruushka ka mid a. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Moscow inaanay iyagu u miidaan dayin duqaymahooda. Ugu dambayntii, afhayeenka ciidamada Ukraine ayaa ballan ku qaaday inay gubi doonaan mar kalena ololin doonaan xarumo badan oo la weliyo ciidamada Ruushka, kuwaasoo ku yaala gudaha dalka Ukraine iyo weliba gudaha Ruushka. Iyaguna wararka ka imanaya dalka Urdun ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan kacdoonno aan kala go' lahayn oo ay wadaan dadka iyo bulshada reer Urdun. Waxaa la sheegayaa inay dadku ka xanaaqsan yihiin dhaqaalaha waddankaasi oo hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa inay sidoo kale ka gadoodsan yihiin kor u kaca ku yimi shidaalka, cunnada, cabitaanka, dharka, dhuuniga, maacuunta dalkaasi oo la sheegay inay faraha ka baxday ama aanu jaraynba shilinka ay haystaan dadku. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in dalka Urdun lagu gaban waray saddex sarkaale oo ku jiro gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada dalka Urdun oo magaciisa la yidhahdo Cabdirasaaq Alhaatuf. Waxaa la sheegayaa inuu gaashaanlahani ka tirsanaa ciidamada duulka Bileesh la yidhi ee dalka Urdun. Waxaa la bitinayaa inay dhammaanba gobollada dalkaasi isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan ka mid a bulshada reer Urdun, kuwaasoo halkaasi ka samaynaya bannaanbaxyo ay kaga hor jeedaan dowladda hadda mayalka u haysa dalkaasi ee boqortooyada. Waxaa la arkayay dadka oo ku dhawaaqaya erayo ka dhana dowladdaasi. Waxaa la fiirsanayay dadka oo waddooyinka magaalooyinka dalkaasi ku belelinaya waxyaabaha ololka iyo qiiqa badan sida taayirada. Waxaa la sheegayaa inay dadka bannaanbaxyada samaynayay ay gacanta ula tageen ciidamada nabadgelyada ee gobollada dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu dhaawacu tiro beelay. Waxaa la biniixinayaa inay iska horimaadadaasi sababeen haanraawo taagtiisa leh. Dhanka kale, aas qaran oo loo sameeyey sarkaalkaas la dilay ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan dada oo reer Urduna. Boqorka dalka Urdun oo isaguna aaskaasi ka qayb galay ayaa baroordiiq u diray ehelka iyo weliba qoyskii uu ka baxay sarkaalka la gabanwaray. Aduugista ayaa waxaa sidoo kale fooda soo geliyey ama qayb ka ahaa dhammaanba xubnaha dowladda dalka Urdun.
Guntii iyo gabagabadii, arrinta ugu weyn ee qalalaasahaasi soo waldaamisay ayaa la sheegaya inay tahay kadib markii ay dowladda dalkaasi wax ku dartay qiimaha baasiinka iyo gaasta la fidhi khamiiso ee dalkaasi, taasi oo keentay cadho taag leh oo ka dhana bulshada. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa habeenkii xalay ahayd lagu soo gebagabeeyey dalka Qatar jaarka adduunka oo kalgeelii u dambeeyey dalkaasi si habsami ah uga durfaan dhabayey. Haddaba habeenkii xalay ahayd ayaa waxaa ciyaartii kama dambaysta ahayd isku fara saaray xulalka dalalka Faransiiska iyo Argentiin, kuwaasoo ka kala tirsan qaaradaha Yurub iyo Laatiin Amerika. Gegidheer ku taalla dalka Qatar ayay ka dhacday dheel qadhaadha oo aan waxba la isula hadhin, taasoo ay qolo waliba ku soo bandhigaysay halkaasi wixii ay tab iyo xeelad haysay si ay u hantaan gorofka dahabka ee loo yaqaano koobka adduunka. Ciyaartan oo xulka dalka Faransiiska loo saadaalinayay inay gelin horeba ku durdurin doonaan xulka bardoodanku ka dhexeeya dalka Argentiin ayaa noqotay mid ka duwan sidii la filayay, kadib markay xulka dalka Argentiin ay dhidibada u aasatay Faransiiska, islamarkaana ay gacanta sareba yeelatay qaybtii hore ee ciyaarta u dhexaysay Faransiiska, iyadoo laba jeer booqatay aagga ugaadhka dabkale ka hayo goolhayaha xulka Faransiiska, ninka la yidhi magaciisa Hugo Lloris, iyagoo qaybtii horeba 2 gool iyo waxba kusoo gebagabeeyey. Dheer ay qaybtii hore oo dhan maamulayeen xulka dalka Argentiin ayaa ku soo idlaatay qaybtii hore 2 gool iyo weliba waxba ay ku hogaaminayso dalka Argentiin. Labadaas gool waxaa kala dhaliyey mucjisada farsamada iyo xeeladaha badan ee Messi, kaasoo gool abaarmarin ah oo loo dhigay u bedelay gool dhaba. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa la iskula soo noqday, iyada oo Argentiin ay laba leedahay, Faransiiskuna uu waxba yahay taagan yahay. Markii la isu soo laabtay ayay xulka kubadda cagta dalka Faransiisku la soo baxeen awood iyo farsamooyin cusub oo taagtooda leh, kuwaas uu hogaaminaya wiilka da'da yar ee orodka badan ee Mbappe, kaasoo Faransiiska u soo celiyey si deg deg ah labadii goole lagu lahaa. Ciyaartii ayaa ku soo dhammaatay barbardhaca 2-2 ah oo ay kala leeyihiin labada dhinac ee ciyaartu ka dhexaysay, waxaana lagu daray xilliga dheeriga ah ee afka qalaad loo yaqaano extra time, kaasoo dhan muddo 30 meerta tirisa. 15-kii daqiiqo ee hore ayaa ku soo idlaaday isla barbardhici ay hore ugu soo heshiiyeen labada dhinac, balse 15-kii dambe ayuu markiiba gool saddexaad u dhaliyey xulka dalka Argentiin mucjisadooda Lionel Messi, balse wax yar kadib ayuu goolka saddexaad isaguna daawada ku duugay dalkiisa Faransiiska da'yarka firfircoon ee Mbappe, taasoo ciyaarta ka dhigtay 3-3, islamarkaana ay sidaas ku soo idlaatay bardoodanka u dhexeeya Faransiiska iyo Argentiin. Goolkulaad loo dhigay labada dal ayuu goolhayaha dalka Argentiin ku soo bandhigay farsamooyin uu ciyaartoodii Faransiiska ugu diiday inay goolkiisa xeegada ku dhex mariyaan, isagoo laba jeer qabtay goolkulaadyadii ciyaartooyga Faransiiska, waxaana sidaasi lagu reebay dalka Faransiiska. Walialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Nin sheegtay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo u warramay dhalada loo yaqaano Sahan ayaa ku sheegay muddarro iyo meelka dhac weyn wixii ka soo baxay shirkii Jigjiga ee ay isugu tageen magacyada salaadiinta, madax dhaqameedda, ugaasyada, boqorrada, duubabka iyo madaxyaweyntii ka soo jeeday oosha Dhulbahanta iyo weliba fallaagada Khaatumo. Wuxuu sheegay inay ahayd waxaan la qaadan karin hadalladii meelka dhaca ahaa ee ku wajahnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu madaxweyne Cagjar uu beesha Dhulbahante u fidiyey martiqaad, uuna u oggolaaday inay ku shiraan magaalada Jigjiga, isagoo soo dhoweeyey halkaasi, sidaa awgeedna aanay qabanin madaxweynaha kililka shanaad waxyaalaha meesha lagaga dibinjaaqay. Wuxuu sheegay inay beeshu kaga hadlaysay shirkaasi arrimaheeda iyo danaheeda gaarka. Wuxuu sheegay in meesha lagu faambinayey ama lagu fallamagurayey wixii ay beeshu isku afgaran lahayd. Wuxuu sheegay in nimanka hadalkan ku soo dhex tuuray ay ahaayeen dad wata arrimo u gaar ah iyo ujeeddooyin kale oo manaqataysan. Wuxuu sheegay in shirkaasi la marin habaabiyey. Wuxuu sheegay in laga duway waddadii u lahaa. Wuxuu sheegay in qurbajoog mahayemoog ah dhagaha wax loogu shubay. Wuxuu sheegay in laga soo saaray go'aamo qaldan. Wuxuu sheegay in lagu xumaynayey xidhiirka u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay inay beesha Dhulbahante dowlad deegaanka Soomaalida ka degto dhul mug iyo marhbale, lana doonayay in la isku dhufto ama loo ekaysiiyo inay yihiin dadgeeda sarawaab ah oo doonaya inuu meelo kale dabkoodu ka baxo. Wuxuu sheegay in la doonayay in la waasiiyo beesha Dhulbahante dhulka taagta leh ee ay ku leeyihiin dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, garaadka guud ee beeraha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa isaguna si baangaashaanka ugu dhuftay habeenkii xalay hadallada ka soo yeedhay shirkii magaalada Jigjiga. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn inay hadallo sidaas ahi ka soo yeedhaan qaar ka mid a siyaasiyiinta halkaasi ku sugan. Warkeeni labaantiilo guddi doonada wada waxaan idinkaga tegaynaa intaa warran waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.